Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur ayaa maanta waxa uu soo gaaray gudaha magaaladan Boorama. Wasiirku waxa uu ka soo ambabaxay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, waxaana kaga hortegay duleedka magaalada Boorama wafdi heer gobol iyo heer degmo isugu jiray, kuwaasoo u soo gelbiyey gudaha magaalada Boorama.
Waxaan sugaynay wafdigu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Duur iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada. Wafdigan waxaa lagu soo dhaweynaya wasiir ayaad kusoo dhawaatay magaalada Boorama.
Weynaynaa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland gobolka Awdal, isagoo soo galay hadda maanta magaalada Boorama ayaan kusoo dhaweynaynaa. Halkaan joognaa waa Goreecawl. Wasiir, ku soo dhawow, dalkaagii waa timid.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan, isagoo weliba wasiir markii ugu horreysay loo dhiibay ay tahay. Waxaanu leenahay mudane wasiir, kusoo dhawow Boorama.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland waxa uu ka waramay ujeeddada socdaalkiisa maanta ee Boorama.
Waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta gobolka, wasiirka dee sida fiican ee lagu soo dhaweeyey magaalada iyo gobolka. Safarkaygu waa safar la xidhiidha safaradii xukuumaddu xogogaal ugu noqonaysa xaaladda gobollada. Waa safarkii madaxweynuhu gobollada bari ku soo maray ama gobollada dalkaba ku soo maray, kii uun baanu weli xidhiidhinaynaa. Waa amar madaxweynuhu ku bixiyey dhammaan mas-uuliyiinta xukuumadda inaan caasimadda lagu eegaanay, gobolladana xaaladooda loo xoogaa. Marka safaradii baanu xidhiidhinaynaa gobollada dalka, oo kan maantana gobol ka mid a gobolladii Somaliland ama gobolladii ugu mudnaa uu yahay ayaanu maaragtay safarka xidhiidhinaynaa. Safaradaas oo xidhiidhinaya xaaladda. Safarkaygu waa safar horta dhac oo mas-uuliyiin qaran oo kale wax laga yaaba inay ku yimaadaan Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminayo. Marka haddii intaan xaaladda ka warqabinayno, intaanu maaragtay dee mas-uuliyiinta waraysanayno, intaanu shacabka la kulmayno, intay noogu dhamaataba insha Allah sheegayna joogayna, laakiin hadda maaragtay waqti baanu.
Waa markii ugu horeysay oo wasiirka cusub ee arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur uu soo gaaro magaaladan Boorama taniyo markii xilkaasi loo magacaabay. Cabdifitaax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.